Magaalooyin ka tirsan Puntland oo ay ka da'een roobab lagu diirsado iyadoo ay xilligani jiraan abaaro. Maxamed Cumar Afdhuub ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Iyadoo abaaraha dalka ka jira ay sii reebayaan dhibaato baahsan oo haysata dadka reer guuraaga ah, dhibaatooyinkaasi oo ay ka mid tahay dadkii oo ay xoolihii ka dhammaadeen iyo deegaanada qaar oo uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka oo ay dad u geeriyoodeen, ayaa maantay barxadda Ceelciid ee degmada Goldogob si wada jir ah loogu roob doonay. Dhammaan culamaa udiinka, maamulka iyo shacabka ayaa waxa ay isugu soo baxeen labada ragco ee salaada roobdoonta. Culimmada degmada Goldogob ayaa dadka waxa ay u jeediyeen in ay iscafiyaan, waxayna Ilaahay ka baryeen in uu roob deg deg ah oo aan musiibo wadan keeno.
Hadday saa tahay, aynu iscafino oo aynu Ilaahay roob wada weydiisanno. Nin lacag lagu siin mahayo, qolo gooniya loo roob dooni mahayo. Qof walba meeshiisa haba la kala horreeyo, oo hadda waxoogow bariisa guriga ha kuu yaallo, markay baadiyaha uu ka soo dhammaado oo meeshaa laga soo cararo, adna beriisna kuu iman mahayo, gurigaagana joogi maysida, meeshaan baa lagu wada dhiman. Ilow hana aafayninoo hanagu dilin, ilow roob khayr qabana sii. War waxay la tahay aynu isa saamaxno, roobdoontana aynu u soo baxno, dembigii aan la nimid aan ka toobad keenno.
Ikhwaani, haddii aynu inagu hagaagno oo inagu ishagaajinno, Ilaahay wayna hagaajinayaa. Haddaynu annagu wax iska beddelno, waxaynu ku sugannahay waxbaa laga beddelayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanka kama baxo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahu midaan ku faraxnana sii. Ilaahu adaan kuu soo baxnay, Ilaahu adaan kuu soo baxnay, Ilaahu adaan kuu soo baxnay, Ilaahu adaan ku baryaynaa, Ilaahu adaan ku baryaynaa.
Ilaahaynaan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa roob dhow oo dhaqsala Allahayna siiyo. Ilaahu mid khayr qabana sii. Ilaahu midaan ku kafaaxnana sii. Odayaashaa ducaynaya waa u bilaabayaa. Ilaahu mid dhaqsalana sii. Ilaahayow midaan naga daahina sii. Ilaahu mid naafacana sii. Ilaahu mid cudurka iyo colka iyo dhibaatada oo dhan aanu ku tirtiranno oo ay naga baaba'do oo cadli iyo caafimaad iyo nabad noo horseeda Ilaahuna sii.
Ilaahuna roobee, Ilaahuna waraabi, Ilaahuna waraabi, Ilaahuna waraabi, Ilaahuna waraabi. Ilaahayow inta aan dembaabin nagu waraabi. Ilaahayow xoolahaas baabaaya iscunahaya nagu waraabi. Ilaahayow carruurtaa masaakiinta aan dembiga ahayn nagu waraabi. Ilaahow waayeelka ducaynaya ee sujuudaya ee rukuucaya nagu waraabi. Ilaahayow qaxootiga barakacay ee gacmaha kor u taagaya nagu waraabi.
Odayaasha waxgaradka ah ee degmada Goldogob ayaa iyaguna dhankooda jeediyey suugaan ay ku cabirayaan sida ay dadka iyo deegaanku ugu baahan yihiin roob deg deg ah inuu Eebba siiyo.
20 bilood nooma diinseyn caadi ah, carradina cagaar soo bixi, cosbe laga waayi, baraagi xareed caawa waa eberi, culustii haraad iyo ariga ciribgo waa culustii carweyn lo'aad iyo ariga ciribgo weeyaane, culustii halaad baa galey lagu aqeelaay.
Dembigaan samaynaanna helay sababihiis iyo saxar laguma oga. Meetan iyo soonahan Mudugoo Teer iyo Nugaal waa sidaan suluf abaaraadoo soonaha Togdheer iyo Wardheer waa sidoo kale, Sool iyo Sanaag iyo dhulkii saxaro weeyaan. Soomaaliyoo idil abaarna laku soo saar. Dhulka siinadii laga wadiyo saacad laga waah, geedkii intuu sarab noqday buu seeg madow yahay. Sixir bararku seeraha ka gudub soona noqon waa. Sabool iyo ninkii sabad yaraa waa si gooniya. Loda siiruheeduba yaraa, siir yar baa haray, arigii samaan baa helo sanada naafow. Ninkiisa ila geel maali jiray seegta godolkii asagaa sarreen loo gadaa sanada maanta. Ilaahow adaa samada iyo saruhu buuxaan, adigaa sarreeyo, wixii siganaan mogayn adigaa su'aalaha baryada kugu saxaynaaye, Allow samada noo hoori.
Ugu dambayntiina labada ragco ee salaada roobdoonta ayaa waxaa lagu tukaday barxadda Ceelciid. Abaarta dalka ka jirta ayaa waxa ay saamayn ku reebtay dadka iyo duunyada, ayagoo deegaanada Goldogob ku dhowdhow lagu arkay neef dhogorta ka cunaya neef kale. Maxamed Cumar Afdhuub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, magaalada Goldogob.